Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in wadada isku xirta magaalooyinka Baraawe iyo Afgoye lagu soo rogay bandow xiliyada habeenkii ah, si aysan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ugu suurtagalin in ay miinooyin ay geliyaan wadada, sidoo kalena aysan u bartilmaameysan gawaarida sahayda u sida ciidamada howlgalka ATMIS iyo kuwa Soomaalida ee ku sugan gobolkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa deegaanka Golweyn ku saxiixay Jenaraal Odawa iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, Jenaraal Kayanja Muhanga, oo Soomaaliya usoo gaaray baaritaanka khasaaraha ciidamadoodii kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay Jimcihii ay ku qaadeen magaalada Buulamareer. Jenaraalka ciidamada lugta ee dowladda Uganda ayaa ku sugan qaybta koowaad ee howlgallada ciidamada ATMIS Sector 1, halkaasi oo laga wado qiimeynta khasaaraha ciidamada Uganda kasoo gaaray weerarkii Buulamareer oo ay Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadeedii iyo in ay ku dishay askar ka badan 100 askari, kuwa kalena ay nolosha ay ku afduubatay. Ciidamada Uganda iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ayaa waxa ay isku dayayaan in ay mar kale ay dharbaaxo ay ku dhuftaan Al-Shabaab, kuwa oo ay sheegeen in ay uga argudayaan ciidamadii Uganda ee lagu dilay weerarkii Buulamareer. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Uganda ayaa waxa uu sheegay in ay dardargelin doonaan dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.